Wasiire hore Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare, ugu horreyn telefishinka Bulsha waa kusoo dhaweynayaa. Sidaad ka warqabtid, 28-ka bishan komishinka doorashooyinku waxay u haysteen in diiwaangelintii codbixiyaashu ay Somaliland ka bilaabanto. Balada ugu horreyn, sidaad aragta arrimaha diiwaangelinta iyo maxay tahay fariinta aad shacabka u tirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Bulsha TV. Horta waxa weeyaan diiwaangelintu dee waa wax loogu talagalay muwaadiniinta. Qof kasta oo muwaadinihi waxaynu ognahay inuu xaq u leeyahay inuu codeeyo ama loo codeeyo. Marka inuu kaarhka qaataa waa waajib. Waxaanan dadka u sheegaya dhammaan reer Somaliland oo dhan, qof kasta meeluu joogaba, ciddii aan hore u qaadan kaarhka ama iminka qaan gaadhay, waa waajib daruuriya oo maxay ahayd dastuuriya inuu qofku codkiisa iyo diiwaangelintaba intuu diiwaangelinta galo uu codkiisa ku bedelo oo uu ku doorto ciddii uu doonayo ama isagaba lagu doorto. Marka taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha dastuurku xuquuqda uu siiyey muwaadinka. Marka waxaan leeyahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoy joogaanba ha u dareeraan oo ha ka qayb galaan diiwaangelinta.
Aadan, sidaad ka warqabtid, waxaa jirta murankii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddii. Runtii ilaa hadda wax xale lagama gaadhin. Diiwaangelintii waatana way bilaamatay 26-kii December, liisankii ururada dhacaya, xisbiyada dhacaya. Markaa bal hadda arrimahaasi sidee la isku waafaji karaya?
Waynu ognahay oo horta wax wal oo kasta oo dastuurka inoogu qoran oo ay ka mid tahay madaxweynaha, doorashada madaxweynaha, doorashada golaha baarlamaanka, ta deegaanka, ta xisbiyadu, intuba waxa weeyaan waxyaabo ku qoran dastuurka. Waxaanaynu ognahay hay'ad waqtigeedu dhacay oo aan la bedelini inay iyadun sii tahay, ay sii jirayso. Madaxweynaha waqtigiisu wuu dhammaaday, waa loo kordhiyey. Golaha baarlamaanka ee hore muddo 15 sannadood ayay fadhiyeen, waqtiyo badan oo loo kordhin way jirtay. Golihii deegaanka u dambeeyey looma kordhin. Taasi waxay tilmaamaysaa in ilaa la helo beddelka xisbiyada ay xisbiyadani ahaanayaan kuwa sii jira uun, waayo waxay ka mid yihiin rukumada dastuurka uu sheegayo ee dastuurkeena ku qoran inay dalka ka jiraan saddex xisbi qaran. Saddexdii xisbi qaran haddii waqtigoodu dhacay, ilaa la bedelo iyaga ayuunbaa sii jiraya.
Laakiin se Aadan, halka haddaynu dul istaagno, maadaama dastuurka aanu qeexayn in xisbi saddexdii xisbi qaran muddo kordhin wax dee cid u samaynaysa aanay jirin, liisankooguna uu dhacayo, ma iyagoo liisankoogu dhacsan yahay baad leedihiin waxaanu gelaynaa doorasho madaxtooyo?
Muddo kordhinta waxa weeyaan dastuurku waa maqeexaya ta baarlamaanka iyo ta golaha deegaanka. Ta madaxtooyadana wuxuu ku asteeyey haddii ay dhacdo musiibo qaran. Ilaa iminkana musiibo qaran oo dhacday ma jirto. Marka golaha guurtida laftoodu sabab ay u kordhiyeen muddada madaxweynaha iyo waxay ku asteeyeen iyo waxay sabab uga dhigeen midna ma jirto. Marka waxa weeyaan dee sidaa markay tahay, xisbiyaduna haddii aanay xeer jirin iyo haddii aan jiraba, waxaa jira in positionskooda ama halkay joogaan ilaa lasoo buuxiyo ay iyagu joogayaan. Ta kale, qoladan ururada ah, anigu waxaan u aqaanaa macawisleydan ka dagaalanta Muqdisho oo kale. Macawisleydan le maxay tahay waxaanu doorashaanu gelaynaa ee aan xisbiyaba maxay tahay aan xeerba aan u oolinna, iyagu meeshaba kuma jiraan ilaa xeer loo sameeyo. Waxaana taa dhibaatada u badanna waxa keenay shirguddoonkii hore ee baarlamaankan cusub ee iminka ka horreeyey, nimankaas oo iyagu ficiltan iyo baaba hay-adaha qaranka ee dalka ku keenay, sababtoo ah markii ay yidhaahdeen golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanku way isku sidkan yihiin, kamay talinin xisbiyadu marka waqtigoodu dhammaado siday ku imanayaan. Jas waxay ahayduun in ay iyagu cid ay islahaayeen canaada ama maxay ahayd ku sameeya in la baabi'iyo uun ay ujeedadoodoo dhamme ahayd. Shirguddoonka hore ee baarlamaanka oo sameeyey in ay sameeyaan isku sidkanaanta waa wax wanaagsan si doorashada dalku iyo kharashka ku baxayaaba ay inooga hawl yaraato, laakiin nimankaasi may samayn. Qoladeennan baarlamaankan cusubina iyaguna weli xeerkaa way sameeyeen, laakiin waa tii la soo celiyey. Marka xeerkaasoo la helo, nimankan anigu waxaan aaminsan inay iska ahaanayaan macawisleydooda.
Laakiinse komishanka doorashooyinku haddiiba markuu iminka diiwaangelinta u dhammaystiro uu yidhahdo waxaanu qabanaynaa doorashadii ururada, idinkaba mucaarad ahaan arrintaasi siday maxaa tallaabada qaadis maxay noqonaysaa?
Horta dee xisbiga wuxuu leeyahay guddi buu leeyahay fulineed, guddoomiye xisbi iyo murashax iyo Dee xubno kale oo ku jira xisbiga. Waxaan keliyaynu ogeyn in uu hore xisbigu labada xisbi mucaaradba ay ugu dhawaaqeen in doorasho ta madaxtooyada ka horreysa aanay gelahayn. Marka waxaynu taa ka sugaynaa waxa weeyaan dee kolley maca madax dhaqmeedyada deegaankoodu way ku dhawaaqeen, iyaguna way ku dhawaaqeen. Wax isbedelo imika aynu haynaana ma jirto oo ah in doorasho la gelayo ma hayno. Marka taa waxaynu ka sugaynaa un dee oo dee go'aanka iska leh xisbiga, xisbiyada mucaaradkaba iska leh.
Laakiinse ururadaas iminka 10-kan urur siyaasadeed soo gudbtay, runtii nidaamkii waxay soo buuxiyeen marka hore ururnimo oo gobolladii o dhan bay soo mareen, ku qof bay soo bandhigeen. Marka maxaad ku diidan tihiin inaad tartan la gashaan haddaad tihiin xisbiga Waddani?
Dee waxa weeyaan macawisleyda aan kuu sheegayo, anuu macawisley baan u aqaanaaye, inaanay xeer haysan. Yani xisbiyadu ma diidanaa, laakiin waxa weeyaan horta waxaa ka horreeya ururku xeerku xisbi ugu gudbi lahaa in la helo. Ta kale waxa weeyaan dee doorashada ta madaxtooyadaha soo horreysay sida xisbiyada mucaaradku ay ku adkaysanayaan. Haddii haddana niman kale oo ah macawisley ah la keeno oo ay yidhahdaan doorashaanu gelinaa iyagoon xeerba haysanin oo aan nidaamkii soo marin, dee horta waxay ku gelayaan waa in la helaa.
Laakiinse arrintan mar maadaamaad ku celcelinaysaan arrintii madaxtooyada muddo kordhinta la sameeyey, nidaam Somaliland sharci bay leedahay iyo dastuur u yaalla, iyadoo sidii doonaba ah loo raacay muddo kordhinta xukuumadda loo sameeyey. Haddiiba muddo kordhin loo sameeyey xukuumaddii oo sharcigii xukuumadda ay martay oo iyagu dabadaba ka riixdee, maxay sababtay tahay uga soo horjeedaan? Ila maadaama sharcigeenu dhigayo in xukuumad in loo guurtido mar walba xaq u leedahay inuu kordhiso.
Lagamaba soo horjeedo. Golaha commissionku, guddiga commissionku waxay yidhaahdeen 9 bilood ayaanu ku qabanaynaa doorashada madaxtooyada. Xisbiyada mucaaradkiina way ogolaadeen, waananu ogolahay in xilligaa ay ku keenaan guddiga doorashooyinku in la galo doorashada madaxtooyada. Waayo iyaga laftooda dee ma hayaan xeer ay macawisleydan ay doorasho ku geliyaan oo ay yidhahdaan maxay tahay xeer u jiraan ma jiraan, oo dee commissionkuna xeerka ma abuuro. Marka halka uu xeerku ka soo unkumo iyo sharciyadda dalka u dhigan inaynu marro, laakiin ma diidanin oo maxay tahay xisbiyada waabay aqbaleen oo waxay yidhaahdeen ilaa 9-kaa bilood ee commissionku ku dhawaaqay diyaar baanu nahay inaanu doorashadaa gallo oo ah ta madaxtooyada.
Marka ma ku qanacsan go'aanka ka soo bixi doona commissionka?
Commissionku dee iyagu go'aan ma soo saarayaan, baarlamaanka xeer soo saaraya. Xeerka baarlamaanka waxa commissionku waxa loo keenaa wax diyaara oo la yidhaha xeerkaa waxaa ku fuliya. Marka baarlamaanku dee horena way u soo saareen oo iyagoo isku sidkan bay soo saareen taa maxay ahayd ururada iyo doorashada madaxweynaha. Taa wixii dambe dee looga noqonayo waxay u taallaa iyaga.
Ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u diraysid shacabweynaha reer Somaliland?
Shacabweynaha reer Somaliland sidan ugu horreysayba waxaan u diray inay diiwaangelinta u dareeraan. Qof waliba xaq buu leeyahay, waxaan waa xaq dastuuriya inuu qofku helo kaadhkiisa uu ku codeeyo cidduu doonana uu ugu codeeyo oo uu ku doorto.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.